Ilaahay baa mahadleh noo suurtageliyey hawshan aan wadnay. Waxaan ku talagalnay maanta waxaan joognaa dhakhtarka weyne ee qaybta tiimbeyda. Waxaan u nimidnay walaalaha iyaga dumarka qaybta dumarka ku jira ee qaybta tiimbeyda in aan farxadda ciidda aan la qaybsano oon kala qayb galno. Alxamdulilah, waxaan nahay ururka dhalinyarada ee Gurmad. Kulle xubnuhu wada maqan yihiin, dadkiina xoogaaba maqan, laakiin maanta ujeedadeeda ugu weyn halkan u nimidnay waxa weeyaan inaan kala qayb qaadano walaalahayaga farxadda ciidda, maalinta ciidda. Waxaan sheegayaa gobolkan Awdale iyo intii kasoo jeeda iyo qurba joogga waxaa loo baahan yahay dhakhtarka in lasoo caawiyo, wixii beeshina lasoo caawiyo, caawimaad badan buu u baahan yahay in laga warhayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Dr. Maxamed Mahdi oo isagana ah, maxay ahayd, agaasimaha xerada. Aad baan ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay, intii hawshan soo abaabushayna waan u mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo aad joogtaan. Kolley waa maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan, barrina insha Allahu tacaala waynu ciidi doonaa. Maalintii ugu dambeysay Ramadaantaynu ku jirnaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca cusbitaalka guud ee qaaxada, ururka Gurmad oo maanta ay wakiil ka tahay Foosiya Muumin Cumar. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkan bukaanka. Runtii intanu ma joogaane, kolley maanta waa maalin, maadaama maalintii Ramadaanta ugu dambeysay ay tahay, dadku kolley ciiday iska raadsaday. Intii joogtana kolley xafladda, waxaan ujeedaa hadiyadda aad u keenteene ciidda, aad baad kolley Ilaahay baad ka helaysaan ajarkeeda. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daro. Kolley aad baan iniigu mahadnaqaynaa inaad soo caawisaan. Runtii dadkan oo ah dad ka yimiday meelo dhaad iskugu jira, dadkii magaalada iyo dadka yimiday meelaha gobolka ka mid ah oo aada u fog. Runtii dadku intooda badanna aan ku haysan qaraabo halkan. Waxaa ka muuqda dayacnaan badan, maadaama hosbitaalkan yahay ka keliya ee qaaxada ee gobolka oo dhan ee bukaan jiif leh. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo kasoo qayb gasha. Walaalaha Gurmadna aad bay u mahadsan.
Mahadsan yihiin dadka walaalaha iyagana soo caawiyeen annagoo dhakhtarka joognaa Aramiro. Dhammaan dhalinyartu way mahadsan yihiin iyo wixii soo abaabulayba. Abaalkooga insha Allah.
Alla Bashiir beriga aan bannaanka qiyaama joogno, Bashiir beriga aan bannaanka qiyaama joogno, la boodbooda iyo buunka dhawaaqidiisa la baxsan yahoo dad badani ka soo baxaynin, baxdaas iyo baxdaasna aan loo kala baxaynin. Bashiir berigaas baxsi inaan ka rabnay.